Sidee marka aragti ahaan bulshadeena qaabka qaldan ee loo fahmay ama fahamka qaldan xanuunka dhimirka waa waale aad isleedahay loo bedeli karaa, fikirkaas loogu bedeli karaa si ka duwan oo in xanuunada kale uu kamid yahay xanuunadan?
Labadooda haddii si loo fiirsho, horta qofkii waa aaminsan yahay inay wax ka qaldan yihiin ama ay wax jiraan ama uu xanuun jiro.
Xilli waxaa lagu jiraa la yidhaahdo qarniga tiknolojiyadda. Macluumaadka qofka haddii macluumaad ama uu raadinayo information, gurigiisa ayay ugu imaan, mobilkiisa gacanta ayay ugu imaanaya.
Waxaan arkaysaa dad isticmaalayo ruqyo. Ruqyo, maasha Allah, way fiican tahay, ma dhahayno ma fiicno. Waxay lamid tahay adoo cudur kugu dhacay oo qur-aan lagu saaray, qur-aankii waa ku caafimoodayna, daawa ku jirto, absolutely kama soo horjeedno. Laakiin waxaa u baahan tahay oo dheeri ah marka professional dhinaca marka imaada caawinaadaas.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada daawadayaal, waa mar kale iyo muuqaalkii aad nooga barateen Voice of Healing, qaybtiisii saddexaad. Haddii aad kamid tahay daawadayaashii hore inoola socday, waxaad marka hore soo daawataa inta muuqaalkan aad usoo gudbin muuqaaladii hore ee ahaa muuqaalkii koowaad ama part oneka aan kusoo diyaarinay ee aan kaga hadlaynay aas-aaska hoose, iyo qaybtii labaad ee aan kaga hadlaynay sheekada xiriirka guurka iyo caruurta iyo waalidiinta. Waa qaybtii saddexaad. Qaybtaanay waxaana kaga hadli doonaa xanuunada dhimirka ku dhaca ee aan kasoo hadlayn, saameynta ama siyaabaha ay bulshada dhaqan ahaan markay noqoto u arkaan. Waxaa laga yaabaa markaan taa ka hadlayna bulshadeena Soomaaliyeed caadiyan ama dhaqan ahaan marka la dhaho, qofka marka uu dhimirka ka xanuunsan yahay ama xanuunada dhimirka ku dhaca noocay doonaba ha noqdaan uu qabo, keli inaan u naqaana dadka waalan ee dharka dhigtay. Laakiin taasi way ka duwan tahay. Waa xanuunada caadiga ah ee dadka ku dhaca, si lamid ah ayay xanuunada dhimirkana ugu dhacaan dadka ama loola tacaalaa ee loo daaweeyaa sida midka jirka ku dhaca ama jinsiyan qofka ku dhaca loola tacaalo. Sidaa darteed waxaan u baahannahay bulshadeena inaan ku baraarugno oo aan ka faa'iidaysano haddii qofka qoyska kamid ah ama bulshada kamid ah xanuunadaasi lagu arka in si wanaagsan loola dhaqmo. Waana taa waxyaalaha aan xooga ku saareyna Voice of Healing. Saad inooga barateenba, Ismahaan iyo aniga oo Xalwo ah ayaa idin soo gudbino. Ismahaan, soo dhawow mar kale.
Waa mahadsantahay Xalwo, aad iyo aad, barnaamij fiican weeyaan.
Aad waa mahadsan tahay. Maanta waxaan u gudbi doonaa qaybta aad muhiim u ah, isla markaana bulshadeena dhaqan ahaan iyo xanuunka dhimirka siyaabaha loo arkay ay u saameeyaan.
Absolutely. Kan wuxuu nagu yeelanayaa waa saameyntii saldhigeedii, haddaan saas u dhigo, saameyntii dibka waxa sababay ilaa waxa maanta taagan oo bulshadeyna ku abuurayo cabsi badan ee inay ka gudbaan marxaladahaaseetood. Marxaladahaas in laga gudbana waa qasab in laga hadli karo saameynta ay ku leedahay bulshada, waayo bulshada waa waxa dhiso qofka shaqsi ahaantiisa iyo dadnimadiisa. Marka arrinkan aan ka hadlayno oo maskaxda la darsayo aad iyo aad ayuu ugu wanaagsan yahay dadkeena inay fahmaan, bulshadana ay bartaan, ay cashiro ka qaataan saameynta ay ku yeelan karaan dadka hareerahooda joogo.
Aad mahadsantaha. Haddii aan ku hormarno marka su-aalaha ugu muhiimsan oo dadka isweydiin karaan, maxay tahay sababta ay bulshadeena Soomaaliyeed ugu arkaan xanuunada dhimirka qaab toban ama negative ah?
Horta waxaa waaye waxaa cilmi loo lahaynin waxyaalo badan ayaa loo arkayaa. Wixiina markay muddo dheer soo ahaatay dhibaato soo taagan oo xal loo helin, ayadii laftarkeedii dhibaato naqanayso oo ummadii saameynayso iyada oo loogu talagelin. Muhiimadda marka meesha taalo waxaa waaye today bulshada inay isla soo bogsadaan waaye, inay soo raadsadaan baraarujin iyo faham inay soo raadsadaan. 2025 aa la maraa, inaan ku noolaano 1970ga waa laga roon yahay oo wixii ceeb laga dhigo ama lagu tilmaamo waali, taasoo hadhowti keeni karto in laga sii fogaado waaqicii iyo xaqiiqdii dhiirigelin lahaaday bulshada. Taas ayaan aniga isleeyahay.
Sidee ayay waxaa la yidhaahdaa stigma ama ceebta ugu hor istaagtaa qofka ama dadka la kulma xanuunadan dhimirka ah marka ay raadsanayaan caawimaad caafimaad?
Waxay keeni kartaa inuu qofkii Qof la-aan oo ogolaansho heli waayo inuu raadsado caawinaadii oo u baahnay. Haddaa marka raadsan weysid caawinaadii aad u baahneed adigoo ka cabsanayo bulshadii maxay ku dhihi doontaa oo go-aan ka qaada weysan, waxay kuu keenaysaa markaa dhibaato naftaada lasoo darsayso. Xanuunkani inaad u istimcaashid waa sidii waali iyo wax lamid ahaynin, laakiin uu yahay cudurka jirka ku dhaco kaleentood maskaxdan inuu ku dhici karo. Mararka qaarkood waxaa kugu dhacaya cudur virus ah, oo virus oo maxaa ahayd? Virus wax la taaban kara ma aha iyo wax la arki kara ma aha, laakiin wuu kugu dhacayaa, jir ahaan ayuu kugu dhacayaa oo dareemaysaa xanuun ahaan iyo maskax ahaanba, laakiin waa kasoo kabsanaysaa oo jirkaagii ayaa ka takhalusaya xanuunkaas oo kobsiimo samaynayo. Kan laakiin maskaxda wuxuu u baahan yahay qaab kale loo daaweeyo. Qaabkii loo daaweynaya marka hadday noqoto ceebeen iyo isku dacaayadeys, ma soo kabsanaysid, xaaladda way kasii darsamaysaa, marxalad kasii daran ayaa gaaraysaa oo waalidii runta laga hadla ay ku gaarsiinayso markaas.
Ismahane, ma laisdhihi karaa marka, sida hadda adigaba aad ka dhawaajisay, qofka markuu xanuunsado, xanuunadaas ama infection ha noqdo ama qofka xanuun ku dhaca, waa la daaweeyaa. Lakadalik qofka marka uu jabo ama laf ay jabto waa la kabaa, laakiin mid lamid ah oo u dhiganta qofkan inuu jabay, qalbiga uu ka jabay, haddana uusan haysanin qaab lagu kabi kara ama lagu daaweyn karo, waa caqabadaha ugu weyn ee haddii qofka aan lala fahmin in la daaweeyo dadka ay la daala dhacaan. Ma las dhihi karaa taas?
Definitely waa la isdhihi karaa taas inay ka imaanayso. Waxaa ogaataa horta xanuun walba oo qofka ku dhaco, meel allaala meesha uu jirkiisi ka saameeyo iyo maskaxdiisiba uu ka saameeyo, waxaa muhiim ah inuu soo kabsado oo soo bogto qofkaanitood. Sidii uu usoo bogsa lahaa iyo siduu usoo kaban lahayna way ka kala bedelan taho, noocman badan iyo wejiyo badan ayay leedahay. Taas marka macnahato ma ahan inaad ceebaysan tahay ama aad wax ku qaldan tahay, just inaad baratada u baahan tahay qaab nololeedkii iyo qaabkii aad usoo kabsa lahayd oo ugu fududeed. Markaas waxaan isleeyahay horta, sidaan hore usoo dhahaba, waxaa cilmi loo lahayn lalama dagaali karo. Cilmigii in la raadiyo, in lays waxbaro, baraarujin badan ayay u baahan tahay bulshadeyni. Waxay u baahan tahay ceebeentan iyo istigmada in laga soo gudbiyo oo dadkii intii fahamsan ay ku dhawaaqi karto, ay ku dhaqmi karto, ay ka hadli karno, ay noqoto wax moor furfuran oo caadi ah in laga hadlo. Hadda waxaad ogtahay beriyaashii hore oo kaleentood kansar oo kale lagama hadli karin. Cudurka dilaaga unbaa lagu leeyahay. Dadkii aan garanin cudur dilaa af soomaaligaasitood ma fahmi jirin qofkan wuxuu ka hadlayo. Maantana waxaan gaarsiisanaha heer aan ka hadli karno oo dibadda dadkii soo dhigan karaan, ay ka sheekeyn karaan experiencekooda. Ilaa qofka inuu ka sheekeeyo experiencekiisa ma ahan oo qofkan kale ku fahmo, ma qaadanayno cilmigaasitood. Cilmigaasna waxaan uga baahannahay inaan si joogto ah uga wada hadalno, kii ka hadlana aan siino space oo safe ah oo dareemaya amni inuu ka hadli karo, oo farta lagu fiiqayno, la dhahin waalidu waaba tanba, oo la fahmi karo inuu yahay xanuun. Waxaad ka caawi karta ka caawisid, waxaad cilmi u lahaynina inaad qofkii ugu sii darin culays muhiim waaye. Marka baraarujin badan iyo cilmi badan ayaan u baahannahay. Aniga iyo Xal waxaan hadda meeshaan u joogno arrimankan uga hadlayna waa wax bulshahayna ku jiro oo fahamnay in oo u baahannahay inaan ka hadalno oo bannaankii soo dhigno. Waxaan rajaynayaa dad badan inay ku daydaan ee ayagana soo bandhigaan wixii ay ka dareemayaan dhibaatooyinka aad kala kulantay, sidii aad uga soo gudubtay marxaladooyinkaasitood aad u malaynaysa mar inaan waala gaartay oo kaleentood. So marka taas ayaa keeni karta inaan kaga gudubno baahida dhinacaas iyo faham darrada dhinacaas naga haysato.
Aad baad umahadsan tahay. Haddii marka aan ku daro anigana wacyigelinta bulshadeena, waxaad moodaa xoogaa in aan aad u hooseyno marka loo eego bulshooyinka kale caalamka. Xilli waxaa lagu jiraa la yidhaahdo qarniga teknolojiyadda. Macluumaadka qofka haddii macluumaad ama uu raadinayo information, gurigiisa ayay ugu imaanaya, mobilkiisa gacanta ayay ugu imaanaya. Haddii computer iyo xafiis aad haysto, computerkaada iyo xafiiskaada ay kugu imaanaya. Taas oo la dhihi karo macnaha xilliga waqtigan lagu jiro ma aha xilli xaqiiqda layska dhiga tiro runtii. Qofka si kastoo ama keligiisa ahaado ama bulshaha ahaato, waxa uu heli karaa siyaabo badan inuu macluumaadkaasi kusoo gaaro. Taas anagoo marka fursadda ka faa'iideysanayna ama bulshadeena ay muhiim tahay fursadda inay ka faa'iideystaan, horta marka ugu horeyso in aad ka fikirtaan ama dadka ay ka fikiraan ama qofka dhageysanayo aad ka fikirtid.
Waxyaalahan laguu soo gudbinaya ee kusoo gaaraya ee aad maqlaysid maaha inaad iska dhegatirtid. Waxaa laga yaabaa inay adiga maalin ku qabsato, sida hadda ay walaashay ka dhawaajisay xanuunka kansarka iyo weliba xanuunada kale, sida xanuunka la yiraahdo HIV AIDS la yiraahdo. Bulshadeena waagii hore waxay u ahayd negative, oo haddii la maqlo qofkani HIV AIDS ku dhacay, in qofkii loo sawirto hab qaldan oo aanba loo suginba, macnaha dee qofkan sideebuu ku qaaday, waxa xanuunkan wuu ku dhacay, qofka sidee loogu caawin karaa, sidee xaaladiisi iyo loola socon karaa, laakiin markiiba la saara qofkani wuu qaldamay, sidaas ugu dhacay, taasoo ah negative. Laakiin hadda inta badan aan aaminsanahay bulshadan inay fahamto. Sidoo kale xanuun kasta ama marka ay waxyaalahan oo kale ay dhacaan, waxaa muhiima in loo kuurgalo, wacyigelin badana la sameeyo. Keli ma aha in aniga iyo Ismahaan iyo in yaroo lamid aan ka hadalno, bulshadeeno dhan waa wax quseeya. Adiga hadda idaawanayo, haddii aad maanta aad maqasho ee aad fahanto ee aad sii gudbiso, laba qof, saddex qof oo kale weli uusan gaarin muuqaalkan uu gaaro, kaalin ayaad ka qaada sidii aad ku wacyigelin lahayd. Marka wacyigelintu muhiim waaye. Laba, qofka marka ay waxaan soo gaaraan ee uu arko mawduucana, inuu qofka ogaado inay adiga kugu dhici karto ama ay kusoo mari karta xaaladda qofkan ku dhacda, amaba laga yaabo inay adiga ku hayso, inaad ka faa'iidaysto, dad kalena aad uga faa'iidaysto. Waa muhiim. Waa waxyaalaha bulshadeena naga maqan oo cilmiga ah. Waxyaalaha cilmiga waqti la geliya, laakiin waxaad moodaa bulshadeena waxyaalaha fanfanka ah ee aan cilmiga ahayn ee siyaasadda iyo in waqti la geliyo, laakiin barnaamijyadan oo kale aan waqti la gelin. Marka waxaan leenahay bulshada ha baraarugto ee ogaada cilmiyada noocan oo kale, waxyaalaha cilmiga inaad ka faa'iidaysataan. Aan kasoo laabtay intaas, habka ku daaweynta cilmi nafsiga iyo kuwa casriga ah ee daaweynta. Tusaaloo kale, markay noqoto cilmi nafsiga ama qofka marka uu xanuunsan yahay, waxaan hore uga soo hadalnay in qofka uu u baahan yahay in uu horta isaga isbarto, uu isdhegeysto, waxyaalahan gudihiisa kasoo burqanaya ee dareemayaasha leh uu dhegeysto, ee nafla hadal qofkii uu yeesho, kadibna qofkii si therapy ah isaga isku daaweeyo. Taasoo la dhihi karaa waa daaweynta habdaaweynta casriga ah marka loo maraayo xanuunada dhimirka, oo sida waxaa kamid ah anxietyga kamid ah, depressionka kamid ah, traumadii aan soo sheegna kamid ah. Sidee bay dadka Soomaaliyeed u isticmaalaan daaweyntaasi, ama markay noqoto habdhaqanka markay la kulmaan dhibaatooyinka maskaxeed? Maxay kula tahay, Ismahaney, inay isticmaalaan bulshadeena?
Bulshadayna horta mararka qaarkiisa waxay isticmaalaan, alxamdulilah, horta dad muslimaan ahnay oo diinta ku dhegan. Ilaahay taas uu noogu nimcay, wuu noogu gargaaray, waxyaalo badanna wuu noogu xaliyey. Inta badan waxaan arkaysaa dad isticmaalayo ruqyo. Ruqyo, maasha Allah, way fiican tahay, ma dhehayno ma fiicno. Waxay lamid tahay adoo cudur kugu dhacay oo qur'aan lagu saaray. Qur-aankii waa ku caafimoodaynaa, daawa ku jirto, absolutely kama soo horjeedno. Laakiin waxaa u baahan tahay oo dheeri ah marka professional dhinaca marka imaada caawinaadaas. Bulshaheena maanta waxay soo gaarsiiyey meeshaas weeye inay wax kasta dhahaan qadar Allah wamaa shaafaca, aan uga sii gudubno. Alxamdulilah, dad way ku fiicnaadaan oo somehow waxay bartaan diintii iyo professionalkii inay iskula wadaan ay kaga soo daawoobaan. Dadna waxaa weeyaan itood aaminaadii ayaa ka maqan aan isleedahay mararka qaarkiisay dhinacaas markay imaado. So I think definitely anaga diinta horta wax badan noo badbaadisay oo ceeb badan noo asturtay. Ilaahay diintina aan ugu sii adkeeyo.
Halkaas marka aan dib ugu yara laabto habkan casriga ah ama qofka uu isku daaweynayo therapyda ah, marka si loo eego weliba gaar ahaan cilmiga psychologyga ee dadka cilmi nafsiga ku daaweeya, waxaad moodaa inay meelo badan diinteena kasoo qaateen, inkastoo ay dee dad muslim ahayn, haddana ay u fiirsadeen. Saad ogtihiin, badanaa cilmi sayniska ama sayniska dadka bartay wax kasto ee ay baaritaan ku sameynayaan waxay kasoo dhexelaan inta badan ugu dambeyn qur-aanka marka ay gadaal u raacaan. Qur-aankana, maasha Allah, luuqada badana lagu turjumay, kadibna iyaga way isticmaalaan, laakiin kuma sheegayn, kuma oranayaan qur-aankan kasoo qaadan, laakiin habkay ugu dhaqmayaan ayaad ka arkaysaa. Sidaas marka waxaa la dhihi karaa halkaas naftirkeeda inuu qofka inta uu fariisto ee uu duceysto ee qur-aankii akhristo ee maxay ahayd tabihii ama qaacidooyinkii uu bartay ee nafla hadalkan uu isticmaalay, inay uga sii fududaanayso dadka kale aan diimaha leen inaan uga fududna oo ka fursado badannahay ayaan ani kule aaminsanahay, oona ay muhiim tahay, waayo qofka markuu naftiisa ogaado, isaga isbarto, markaas ayuu dad kale caawin karaa ama dad kale u gudbi karaa. Soomaaliya, bulshadeena Soomaaliyeed.
Asal ahaan ma ahayn dad daawooyin ku tiirsan oo dhakhaatiir aado waayadii hore, laakiin waxay isku daaweyn jireen hab daawooyin ama dhir ay isticmaalaan, kadibna ay is aaminsiiyeen qofkan haddii daawooyinkaas uu isticmaalo, qur'aana la saar, inuu fiicnaado. Laakiin waxaa soo baxda habkan casriga ah iyadana oo ah in qofkii uu isla hadlo, therapy uu sameeyo, qoraal sameeyo. Marka labadooda maxaa la isdhihi karaa ay ku kala duwan yihiin si dadkay u fahmaan?
Labadooda haddii si loo fiirsho, horta qofkii waa aaminsan yahay inay wax ka qaldan yihiin ama ay wax jiraan ama uu xanuun jiro. Labadoodii markay aaminsan yihiin, maanta meesha la joogo therapygan iyo journalingkan iyo waxaan la samaynayo, still daawo aad cunaysid oo orally ma jirto, laakiin waxaad aaminsan tahay arrinkaa markaad ka hadashid, markaad ku dhaqantid, markii talooyinkii, jawaabihii iyo su-aalihiiba aday kaasoo dhex guuxayaan, labadoodiiba adig uun dhexdaada unbaad ka helaysaa. And I think markii hore oo laysku daaweyn jiray acshaabtii iyo waxaa naturalka ah iyo qur-aanka la saari jiray, waa aaminsanaynay inay wixii dhacayaan. Waa xadiiskii haddii gadaal loo raaco arbaciinka ugu horeeyay, "Inama alacmaalu binniya." Anigaas aad baan ugu dhaqmaa. Niyadaada waxa aad gelisa unbaad helaysaa iyo waxaad aamintid. Haddaa maanta aamintid ina waxaan ku caafimaadaysid, waa ku caafimaadaysaa. Laakiin societyga hadda waxyaalo badan ayaa ka xoog badiyey. Siday ahaan jirtay zamankii hore ma ahan. Waatii uu jiray xataa nin asigoo tacbaana Rasuulka sal alay wasalam soo agmaray. Markaasuu wuxuu ku yiri, "Maxaa kugu dhaca?" Markaasuu yiri, "Waa xanuunsanayaa oo xanuunkan waa xanuunkan u dhiman lahay." Markaasuu ku yiri, "Suuratu Faatixa 7 mar isku akhri, waa fiicnaanaysa insha Allah." Markaasuu yiri, "Maya, maya, kan waa kaan ku dhiman lahaa." Wuuna ku dhinta, wuuna ku tagay, because already maskaxdiisi wuxuu ka dhidhiciyay inuu ku dhimanayo, uu ku tagayo. Mana ahan inuu Qur-aanka u shaqey waayo, laakiin waxaad aamintid unbaad aamintay. Haddaad maanta aaminsanaynin inaad u tagtid therapy ama aad cilmigan oo modernka ah, casriga ah, haddaad isticmaalaysid oo laakiin aaminsanayn, maybe inuuna kuu shaqaynin. So marka aaminaadaada iyo fakarkaaga dib ugu noqo. Siday Xalwo ka dhawaajisa, haddaana naftaada is aqoonin, meesha u socotid iyo meeshaad ka imaada aadan fahansanaynin, way adkaana inaa caafimaadka aad raadinaysid inaa heshid.
Waxaan usoo laabanaynaa doorka ay diinta ay ku leedahay marka laga hadlayo spiritual. Saan ognahay, psychologyga marka laga hadlayo spiritualka way soo dhexgelayaan, laakiin anaga ka muslimiin ahaan, dad islaam ah, macnaha waa ka duwanaha mar walba. Sidee markaa bay diintu ay ugu qayb qaadan kartaa bogsashada qofka marka uu soo gaaro dhaawaca maskaxeed, sida inuu qofka traumatic uu hayo ama traumada ay ku dhacday, inuu qofka anxiety uu la nool yahay ay soo gaarto? Sidee bay markaa qofku uga bogsan karaa arrinkaasi qalbi ahaan?
Qalbi ahaan waxaa weeyaan horta qofka inuu dhaho "Ilaahay waa aaminsanahay" waa muhiim. "Ilaahay waa aaminsanahay, waxna ma samaynayin" ma soconayso. Ilaahay wuxuuna dhahay, "Itala saaro, tilaabihii qaad, actionkii la imaaw." Waatii geelahoo kale markii inta la qabto waqtigii berigii hore la dhahay, geelka haddaad xiriga kasii daysid oo iska istaajiso oo tiraahdo "Ilaahay baan u tala saartay, igama tagaayo," waa qalad aad samaysay. Laakiin haddaa inta Ilaahay tawakashid, geelkana xaragiisa ku xirtid, meeshiisa ayaa ugu imaanaysaa. Arrinkan ma ahan inaan diintii aana aaminsanayn, waa aaminsannahay, laakiin Ilaahay wuxuuna amray inaan ficil qaadno oo tilaabaha aan ku caafimaadi lahayn anaga aan samaysano, asiga oo dhinaciisa caafimaadka ka imaanayo. Maskixiyan caafimaadkan markii laga hadlaayana ma ahan wax jiro, laakiin waa problem u baahan in la xaliyo. Marka dhinacaas diintan waxaan u daynaynaa wadaadada iyo sheekhda, ayagaa nooga cilmi badan.
Markii laga hadlaayo taasi, runtii sida ay walaashan sheegtay, culummada ayaan inta badan u daynaynaa, laakiin markay noqoto cilmi nafsi ahaan, psychological markay noqoto, waxyaalaha qofka lagu daaweynayo habka casriga ah waxa weeyaan wixii maskaxda lagu soo programiyey ayaa dib looga shubaya, si reprogramming laga dhigaya. Taas haddii aan jilciyo, haddii tusaalo kale aad maalinta aad soo akhriyaysta ama aad yareed maadan garanaynin sida loo cadaysado, laakiin waxaa lagu tusay sida loo cadaysado, cadayga Colgateka, sida daawada loo mariyo, loo dadka cadaygeedku cadaysanayaan. Kadib waxaad bilowday inaad cadaysato, waad cadaysato, subax kasta waad cadaysanaysaa. Sidoo kale waxaa laguu sheegay inaad saddexda waqtiba, subaxii iyo duhurkii haddii aad agoodi karto, ama labada waqti inaad cadaysatid. So waad isku programaysa. Hal maraa laguu sheegay, Waad samaysay, waad isku programisay. Subax kasta markaad hurdada kasoo toosto iyo habeenka markaad seexanayso, si automatic ah, haddii inta aadan cadayga u tegin oo cadaysan, waxaad aaminsan tahay inaadan caafimaad helayn. Yani waa program maskaxda lagu programmay. Marka wax la programinayo maskaxda, marka ugu horeyso si conscious ayaad u joogtaa oo wixii aad u qaadatay, laakiin markay ku programsan si unconscious wax ayaad u samaynaysaa, oo ah ka warqab la'aan ayaad u samaynaysaa. Sidoo kale marka waxyaalahan dhacay, haddii uu hore waxaan uga soo hadalnay traumada oo kale, hore waxaan hadday kugu dhaceen, hal mar ayay kugu dhaceen wixii, laakiin inay waxaan kugu soo noqdaan ee adiga aad ku celceshato dareenka qofka uu kugu sameeyey, sidii waxay u dhaceen dareenkaad dareentay ay kugu soo noqdaan, cabsi ku geleen ilaa heer aad ay kugu weynaadaan, waa adiga ayaa wax maskaxda ay programmis waana qayb u qaabilsan maskaxda inay ku difaacdo wixii hore kugu programsanaa, wax og inay kugu dhacaan, sidaa darteed ay kaa ilaalinayso. Marka waxaa la dhihi karaa marka haddii waxaasi aanan dib maskaxda looga shubin, aan laga dhaqan, sidaas ayaad ahaanaysaa. Marka dib maskaxda looga dhaqan, waad caafimaadaysaa. So marka programmingkii ayaa dib looga shubaya. Taas in dib laga shubana, waxyaalaha ugu muhiimsan ee qofka uu sameynayo waxaa kamid ah inuu qofkii naftiisa la hadlo, inuu xaaladiisa ogaado, inuu dareenkiisa soo burqanayo uu dhegeysto, isla markaana qofkii sidaa uu isku daaweeyey. Marka diinta loo eego, koley inta hadda aan aqooni ahaan dabcan anaga aan isleenahay, wax hadda iskasoo horjeeda ma waa adigoo Qur-aanka akhristay, waa adigoo duceystay, waa adigoo istiqaartii sameynaya, Ilaahay baryaayo, kadibna naftaadii la hadlayo oo ku hagaayo waxa caafimaadkeeda ku jiro. Marka inta kale saa sheegta wadaadada, waxaa udaynayna culimmada insha Allah. Taageerada dadka ka badbaado xanuunada maskaxda ama dhimirka, sidee ayay bulshadeena u taageeri kartaa qof dhaawaca maskaxeed qabo ama ay soo gaartay dhibaatadaas ee rabo inuu kabsado ama isbogsiiyo? Sidee bee loo taageeri karaa? Horena waan oga soo hadalnay xaqiiqdii haddii aad muuqaalada hore usoo daawateen, laakiin weli waxaan leenahay fursad ayaa banaan, bulshadeena wax badanaa lagu daaweyn karaa. Marka soo dhow, Ismahaan.
May, horta arrinkan waan kasoo hadalnay. Mararka qaarkoodna waxay fiican tahay, maadaama anaga bulshadeyna ay ku cusub tahay arrinkan iyo dad badanna ay ka hadlin, ayna soo banaan dhigin, in lagu celceliyo laga maarmaan waayo. So marka su-aashii markaan usoo noqono oo ahayd sideeba markaas u caawinaa markaan kasoo daawownay ama aan soo fahamnay waxa ay tahay traumadii aan kasoo gudubnay. Traumada laga soo gudbay laba maado mid waa ku caawin kartaa dadkii inaa experience-kaagii usoo bandhigtid, qaabkii aa uga soo gudubtay, jidadkii aa soo martay iyo caqabadihii aa lasoo kulantay, so dhibaatooyinka aa kala soo kulantay iyo dadkii waxa ay ku gaarsiiyeen oo kaleentood. Society-ga marka maadaama arrinkan lug weyn ku leeyihiin, waa inay fahmaan muhiimadda ku jirto. Qof walbana waa mas-uul. Hadday maanta Xalwa ii timaaday, tirada Ismaani, tilaabahan ayaan qaadayaa ama waxaan ayaan dareemayaa, haddaanan cilmi u lahaynin in aanan shar ku noqonin oo wax kale ugu darin oo dhaho Ilaahay ku garab galo, inaan dhihi karo oona dhihin maxaa u sameynaya waxaan qof waalanaa sameeyo, saan ha dhihin, saan ha yeelin, negativity-ga aan ugu sii darin. Muhiim waa inay bulshadeyna fahamto. Tan labaad, haddaan cilmi u leeyahane aan hagi karo qofkii, aan dhihi karo dad caawinaad u baahan tahay, haddaa u baahan tahay inaad qof la hadashid, diyaar. Teeda kalena ma ahan daa'iman qofkan markuu wax kuu sheeganayo inuu tala kaa rabiyo. Mararka qaarkood wuxuu rabiyaa oo keliya qof dhagaysto, wixii uu ku hadlaayo ku celiyo oo active listen u noqdo, si wanaagsan oo daacad ah u dhagaysto qofkaasitood. Qofka marka tan labaad uu samayn karna waxaa weeye inuu soo istaago baraha bulshada imaado, maadaama hadda sanadkan ay naqatay wixii oo dhan bara bulsho ay naqatay, bara bulsho maa la dhahaa, social media ay naqatay.
Social media waa barihii bulshada.
Barihii bulshada nagu qaata Soomaaligeen. So marka hadduu baraha bulshada imaado uu kaga hadli karo oo awooddaas u leeyahay wixii uu soo maray, waa ogahay ma fududaanayso, dacaayad badanaa imaanayso, hadallo badan ayaa imaanayo, commentiyaal qaldan ayaa imaanayo, laakiin waxaad imaadaa markaad diyaar u tahay oo mentally strong aad tahay oo adiga kuugu dhacaynin sabotage, oo adiga go'aanadaaday su'aale aad kasoo bixinayn, oo adiga shaki iyo waswaas ku galaynin, adigoo soo baran adkeysigaas dhan soo yeelan. Waxaa laga yaabaa tilaabihii aad samaysay iyo progresski aad samaysay inuu kugu dhaco sabotage oo gadaal aad u naqatid. So marka labadaasaan isleeyahay qofkii kasoo kabsaday arrinkan wuu samayn karayaa.
Ismahanay, marka aan u laabano wacyigelinta arrintan, sida aan isku raacnayba waxay u baahan tahay in si badan loo wacyigeliyo dadkeena si ay u ogaadaan waxaana inay yihiin mid kamid ah ama qaar kamid ah xanuunada dadka ku dhaca ee u baahan in lala tacaalo, iyadoo aanan la daboolin, iyadoo aan ceeb laga dhigin, iyadoo aan cidna loo go'inin. Markaan usoo noqono marka bulshadeena, qeybo badan ee kala sarreeya ee bulshada ka kooban tahay, waxaa jirto aan hay'ado qaabilsan arrintaa qaabilsan. Waxaa jira urura, ama sida ururada haweenka ha noqoto, ururada hooyooyinka ha noqoto, ururada dhalinyarada ha noqoto, ee kaalin ka qaadan karo. Waxaa jiro dowladda iyo maamulo kala duwan oo ay u bannaan tahay weli halkaasi inay bulshada ka wacyigeliyaan, laakiin aad moodid in laga seexday. Markaan dhinacyadaasoo dhan taabano iyo weliba culummada aan ku darno dhinac inay ka qaataan, maxaa yeele culummada kaalin weyn ay bulshada ku leeyihiin. Sidee bay kula tahay in bulshadeena si wada jir ah ay uga qayb qaadan karaan sidii dadka looga wacyigelin lahaa? Sababtoo ah marka loo eego bulshadeena Soomaaliyeed maanta, cid kasta saameyn ayay ku leedahay xanuunadan dhimirka, weliba depressionka waxa u badnaada iyo anxietyda, traumada naftirkeed way jirtaa. Laakiin waxaad moodaa bulshadeena 25-tii sane u dambeysay inay ku dhex noolaayeen, generation bay kusoo dhex barbaarayeen qaraxyo, dagaalo, dhibaato, dhacdooyin, dilal iyo wax lamid ah. Sidee marka bulshada sidaas ah ee maanta u baahan kaalin weyn inay helaan xarumo waaweyn oo weliba dhimirka lagu daaweeyo, dadka lagala hadlo inay helaan, sidee dadka uga qayb qaadan karaan ayay kula tahay?
Su-aal aad u fiican waa horta su-aasha hadda i weydiisay. Taasna waa muhiim. Waxaana dhihi lahaa qof walba horta waa inuu isxilqaamo. Qofkii aana isxilqaamin wax ma hagaagayaan. Ani adiga maanta waxaan u fadhin inta waxaa waye anagaa soo xilqaamnay. Dadka ceebo badan iyo dhibaatooyin badan waa ka hortagi lahaynay, waa ka badbaadi lahaynay haddaan arrinkan mar hore loo wada kici lahay. Hay'adaha furan iyo meelaha furan iyo dowladdii iyo wadaadadiiba waxay noqoto, all of us waxaan u baahannahay wadajir inaan ka hadalno. Wixii hadda waxaa moodaa sanadadan wixii xun in lasii buubuuninayo oo wanaagiibo la iloobay somehow. Xumaatadii markay badatay oo qof walba u moodo aan soo shaati dhigto, aan xumaatadeeda la soo baxo, maybe inaan ku helayo attention, maybe inaan ku helayo wax ay naqatay in wax lagu raadiyo, oo wanaagiiba laga tegay, way yara adag tahay. Laakiin waxaan dhihi lahay dadka wanaagsan, dadka cilmiga haysto, dadka soo maray experiencekan oo dhan inay kasoo hadlaan, ay weliba baraha bulshada aad u adeegsadaan muhiim waaye. In la qabto baraarujin oo laga soo dhisayo dhinacyadan oo dhan muhiim ayay u tahay Soomaali ahaantayne. Dhibaatooyinka lala soo kulmay, qax iyo qaraxbo iyo tahriib, still waxaa moodaa in aanan runti isku sheegin. Waayo maalinkaad runta isku sheegtid, aad bilaawdid, tiraahdid, "You know what, waxa way igu soo dhaceen, sababta igu soo dhaceen anigoo raadinaysa uga gudbi karaa, see ugu fiican ayaan kusoo caafimaadi karaa." Taasi iyadoo saas tahay, haddana waxaa muhiima dadka qurba joogta ah oo cilmiga leh inay cilmiga faafiyaan. Ayaga laftoodii waxaa muddaa weli inay ku jirto dhibaatadii iyo stigmadii ay ku jirto oo kuleeyahay, "Mayma, waxaas ma ka hadli karin. Waa ogahay inay saas tahay nafteeda, laakiin waa ogahay cilmi ahaan, laakiin ma ka hadli karin." Wax kuu diidaya ma jiro. Soo bandhig, ha laga hadlo, qof walbana ha ku dhiirado in uu waxaan soo bandhigo oo laga hadlo say caadi u noqoto. Taas ani dhahaya, wixii kale ku darxan.
Aad iyo aad umahadsan tahay. Waa sidaa run ahaantii haddii la yiraahdo baraha bulshada, Ismahani, baraha bulshada naftirkeeda dadka si qaldan bay u adeegsadaan. Waxaa fiican qofka markuu doonaya inuu baraha bulshada wax kusoo gudbiyo in marka ugu horeyso uu qofkaasi ka fikiro waxa uu soo gudbinayo baraha bulshada uu kusoo gudbinayo, in horta kow marka ugu horeyso in ay kaga hor imaan doonto dad badan oo adiga ka hor imaanaya inay jiraan markaad sheegtid ama wixii aad sheegtid. Labo, in adiga dareenkaada iyo wixii kugu soo dhacay inaadan ka dhigin wax aad cid ku eedeynayso, wax aad cid ku durayso inaysan ahayn, laakiin ay noqoto midaad adiga ku bogsoonayso, isla markaana aadan cidna si gooni ugula jeedin, qofna aadan ku ceebeynaynin, adigana si sharaf leh oo dee dharka aadan dhiganin oo aad si qurux badan oo shakhsiyadaada, qofkan hadlaya ee baraha bulshada fadhiya ee kule dhibaataa igu dhacday, waxaan rabaa inaan nafiso, waxaan rabaa inaan caafimaad, wixii igu soo dhacan idin sheegaya, waxaan sameeyey ee aan kaga bogsadan sheegaya, inaadan adigi ka hortegin ood aamusiinin, laakiin aad dhegeysataa. Welibana markii la dhegeysto qofkaasi in lagu dhiirageliyo Maadaama uu isaga lasoo fariista, lasoo shirtagay, habkii uu ku caafimaaday looga faa'iidaysto. Dabcan waxaa laga yaaba dad kale inay haddii habkaas ay maraan ay ku caafimaadaan. Qof kale waxaa laga yaaba haddii uu mari inay u suurtageli weyso, laakiin inaanan lagu ceebeynin ee aan la aamusiinin ee aan la dhihin "Maxaad sheegaysaa?" Ma ah. Aqoonay u baahan tahay, sida Ismahan marka hore ka dhawaajisay. Adi waxaad aqoon u lahayn inaad dadka caburisid ma aha. Haddii aad qofkan wax ka maqashay, dib u baar, adigana raadi, adigana aqoonteeda haddii aad heli karta ama macluumaad ku saabsan aad heli karta, raadi.
Maytan ayaa wax yar ku daraya oo ah baraha bulshada marka la imaanayo, horto yaa loo imaanin kelimadan aan nafiso waa yara shar. Ani kama helin nafiso, yani I believe nafiso markay tahay waxaa waaye aan soo hunqaaca, wixii igu jiro dhan aan iska soo tufo bilaa control. Ani u arka waaye shaqsi ahaanteed, yaa laygula dagaalin. Aan nafistaas markaasaytod markaad hadlaysid ama aa imaanaysid ama dhibkii wixii kugu soo dhaca aa ka sheekeynaysid, ha lahaato reason ama purpose ha lahaato. Yay naqanin kulaalkii iga bata, say hadda sheegayso abaayo, digsigii kulaalkii markuu ka bato oo gursado gursado gursado, dee qiiqiisi iyo urkiisi wixii dhan baa soo baxaya digsigaasitood. Laakiin inaa adiga marka hore soo damisid dabkaanitood, aa soo qaboojisid, aa soo dejisid, aa cilmi ahaan banaanka usoo dhigi kartid, iyadoo ahayn se abaayo tiri ceebeen iyo dacaayadeen, iyadoo ahayn dharka inaan tuuranayno. Taas anaga kuma dhiirigelinayno in ay naqato qaab lagu nafiso ama qaab lagu daawoobo. Ma naqanayso, wax uunbay kaasii qase, wax uunbay kaasii qaribe. Laakiin soo daawow, kasoo bogso. Social media markaad imaanaysidna ogaaw, waa saa hadaaya dhahay, in aad la dhiilgarayn kartid dadkan waxa ku dhihi doono, aad diyaar u tahay inaad qaadan kartid ee waxna kuu yeelin, oo isu soo barata shaqsi ahaantaada oo dhihi kartid waa adiga fikradaada, waa dhihi kartaa waxaas, laakiin aniga effect iguma samaynayso, waa kasoo gudbay, ee dhibaato kuu keenaynin. Okay, very important waaye, taasaa ku darayaa bayo.
Aada umahadsan tahay. Waxaan leeyahay marka dhinaca kale markay noqoto caafimaadkii oo kale, laamihii caafimaadka qayb bay ka qaadan karaan wacyigelintaani. Hay-adaha hadday noqoto, maxay ahayd, ururada dhalinyarada, ururada haweenka iyo bulshada kaalin weyn ayay ka qaadan karaan in dadka laga wacyigeliyo oo loo sheego, la dhahdo just qofka haddii dhibaatadaas aad dareemaysa, guriga ha isku xirin, soo baxa, bulshada soo dhexgal, dad ku dhegeysto raadso, hada kula hadli karo ama si cilmi nafsiyan sidii hore aan uga hadalnaba isku daaweey. Waxaa imaanaysa markaa in qofkii guriga isku xiri lahaa ama isdili lahaa ama dhibaatada noloshiisa dhan la noolaan lahaa inuu arko meel uu ku dhiiran karo ee uu dhihi karo, ama dhakhaatiir uu tegi karo ama xarumo uu tegi karo, uu dhihi karo "Aniga dhibaatadan ay haysato ee aan rabaa."
Safarkan soo bogsashada ah waa safar dheer. Safarka diyaar u noqda, suumanka geejista, caafimaadkan horumarkiisa waa ka wada tali karnaa. Dadkii professionally caafimaad soo bartay wadankii ku naqda, wadankii meel ka fura. Aniga hadda niila hadlayo waa ka furnay, ani iyo wiilal, wiil walaalkayga ah, Taqwa Clinic Center ayaan ka furnay. Waxaan ugu weyn aan kaga furnay waa baraarujin. Markay naqato, dadkeeni waxay aaminsan yihiin daawooyin in lagu daawoobo. 80% aa isleedaa markaa qiyaasid, inta u badan, qiyaas ahaan maba haysano inta u badan. Marka maadaamay aaminsan yihiin daawadii, qofkan haddii dhiiggii laga qaaday oo wax kale loo sameyn kara ma jiro, haddii maskaxdii raajiya laga saaray waxna laga arkin, qofku waa inuu fahmi karo marka qofkan inuu caburan yahay, inay diiqad jirto, inuu hadal u baahan yahay, in meel kale wax laga tusiyo la weydiin karo oo la dhihi karo okay, madaxa ku xanuunayo, culays badanaad dareemaysaa, cabsi badanaad dareemayaa. Waxaas markaa soo bandhigatay symptomkaasoo dhan, lagu dhihi karo okay, iiga sheekay noloshaada, koriinkaaga muxuu ahay, qaabkee kusoo kortay, qaabkee ku nooshaha maanta. Marka as a professional waa fahmi kartaa meesha ay wax ka jiraan. Intii daawo loo qori lahay ay tahay, aniga intayda yar waa ka qabsaday, daawada si ha ku baxo qofkaanito. Daawooyinka qaarkood wadanka la qorayana side effectyo badan ayay leedahay, iyadoo laga fiirsanin. Takhaatiir haddaa tihiin oo caafimaad ka shaqaysiin, mas'uuliyadaan iga saaran inaad dadkan dhegaysatiin, si fiican u baartiin, fahamtiin meesha ay wax ka jiraan, ay ahaynin keliya daawo qaata iska baxa, laakiin aad fahamtiin cudurrada hadeertaan daawo lagu daaweyn karin oo u baahan ka hadalka, therapyga hadday noqoto. Qof walbana waan ku dhiirigelin lahay oo haysto isbitaal ama meel caafimaad ah in uu keeno wax therapy lamid ah ama wax therapy laftarkiisa ah oo dadkii la hadli karo. Taas waa talay naga tahay. Marka safarka u diyaar garooba.
Aad iyo aad, aad iyo aad waa mahadsan tahay, Ismahaney. Waa sidaa sheegtay, haddii farmasho aad la furo, xarun caafimaad ama clinic la furo, xaruntaasi kama foga farmasho ama daawo. Dhanka kale, haddii la helo markaa xaruntaasi inay leedahay therapy oo la yiraahdo, "Okay, aan dhakhtarkan wuxuu qaabilsan yahay, waa dhakhtar jirka qaabilsan oo dadkii xanuunadii iyo wixii ku dhac daaweyna. Dhakhtarkan ama qofka halka professionka ahna wuxuu qaabilsan yahay wixii ah dhimirka." Hadda wadamadan aan joogno, haddii dhakhtarka uu garan waayo xanuunadaada iyo waxaad fahmi waayo, qaybta waxaa lagu dhahaa, waxaa lagu diraa psychiska. Annaga psychiska dhanaa lagu diraya, psychiskaad aadaysa oo ah maskaxiyan horta inuu qof waxaan professional ule kula fariisto oo ku wareysto oo xaaladaadii iyo saad kusoo barbaartay, noloshiday tahay, shaqada hadda maxaa kugu adag, macnaha inuu noloshaada hoose ah uu ku weydiiyo. Markaas kadib aad kusoo baraarugto. Marka qofkan ilan wuu u tababaran yahay, wuu ogyahay calaashaan qofkan inuu loo soo gudbiyo. Marka maxay qorshaha ku darsadaan in cliniga aad samaysay aadan dhinaca kale ogaatid bulshadaada waxay u baahan tahay mid guda ah keli kan banaanka ma ah. Ugu dambeyn, Ismahanay, muuqaalkeena maanta qaybtiisa dambe maxaa kusoo gabagabayn lahay?
Nin baahi hayso qof kalema baahi tiri karo. Maadaama bulshaha aan dhahay mas-uulka ma tihid, waxaa waaye marka adiga awoodda u leedahay oo isa soo baahi tirto ayaa bulshahaaga wax u qaban kartaa. Laakiin adigoo daciif ah oo soo kabsanin oo lugti kuu fiicnaan, ma dhihi kartid tartanka Soomaaliyan gelaya oo Soomaaliyan presenter u naqanaya. Ma dhihi kartid, ma samayn kartid. Adaa u baahan naftaada kabsasho. Soo baro cilmiga naftaada kow. Marka adiga soo kabsatid oo soo fahamtid ayaa dadkaaga wax tari kartaa. Qof walbana hadduu isxil qaami lahay oo mas-uuliyad iska saari lahay, maanta anaa isa soo dhisay, marka aniga isa soo dhisana soo maahan, waxaan aqaano waan soo gudbinayaa. Taas ayaa meel ku wada gaaraynaa. Intaasaan igu soo darsanaani maanta.